هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن. وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن. هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان. وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن. وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن. ومجمع هذه الحلقات غيم بسمانا هتان، طابت بعطاه الثمرات حين بها يبني الإنسان. بنداوة حسن الترتيل دمعات تشرق فتسيل، وهنا الخير عليه دليل، جيل يتعلم من جيل، جيل يتعلم من جيل. هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان. وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaa Ilaahay mahaddiisa subxaanahu wa tacaala inuu isugu kaayo keenay meeshaas barakaysan ee masaajidka ah, isla markaasna ujeeddada aan isugu nimid ka dhigay ujeeddooyinka la isugu imaan jiray kuwa ugu qaalisan mid ka mid ah. Annagoo soo dhoweynayna oo farxadda la qaybsanayna oo u hambalyaynayna arday Qur'aanka Kariimka ah, qowlka Rabbalcaalamiin, dhammaysay oo khatintay, Allihii xafladdaas qiimaha badan iyo qaayaha badan leh isugu kaaya keenay ayaa mahad leh. Hadda waxaan insha Allah gudagelaynaa xafladdeenna iyo takriimka dadka Qur'aanka dhammeeyey. Si aan xafladdeenna u bilaabanno, waxaan insha Allahu tacaalaa u yeerayaa arday ardada Qur'aanka dhammaystay ka mid ah si uu noogu furfuro oo uu Qur'aan noogu akhriyo. Ardaygaasna waa Maxamed Cabdifataax Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo mid kitaabka Ilaahay xifdiyey oo ahlullaahi wa khaasatuhu uu ku daro, annagana kuwa dhegaystay qowlkiisa wanaagsan qaata Allah naga dhigo. Waxaan ku xijinayaa kelmad soo dhoweyn ah oo xafladda iyo barnaamijkeeda iyo insha Allahu tacaala loogu sheegaya dadka oo loogu soo dhoweynayo. Waxaan ku soo dhoweynayaa Alustaad Cabdifataax Cabdiraxmaan Maxamed. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله الذي علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على رسوله وصفيه من خلقه محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد، dhammaan culimada, waalidiinta sharafta leh, ardayda iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo lagu maamuusayo ardayda Qur-aanka Kariimka dhammaysatay, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaa farxad weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gasho xaflad looga farxinayo ardayda Qur-aanka Kariimka dhammaysatay. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dadka soo ajiibay dacwadii ama yeeritaankii loo yeeray, soo ajiibay oo ka soo qayb galay xafladdan si ay u dhiirigeliyaan ardayda Qur-aanka Kariimka dhammaysatay. Waqti badan ma jiro, dadka duruufo badan ayaa ku xiriira. Kelimadaydu waxay ku aadan tahay soo dhoweynta iyo furitaanka xafladda. Waxaan rabaa marka inaan mar labaad ama saddexaad u mahadceliyo dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh oo ardaydaasi aan ku qiimeynayno. Waxaan rabaa inaan idin dhaho xafladdu way noo furan tahay, kusoo dhowaada gacmo furan. Waqtigiina qaaliga aana soo qorteenna waad ku mahadsan tihiin. Xafladdii way noo furan tahay, barnaamijyadeedii kaleeto kusii xigana halkan aad maaragtay uga boga doontaan. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنوبك. Waxaan ku xijisanaynaa kelmad tawciye ah oo insha Allahu tacaala uu noo soo jeedinayo Sheekh Xasan Rooble. Jazaahu Allahu khayran. Falyatafadal Sheekh Xasan, baaraka Allah fiik.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الكرام، Ilaaha ku mahadsan, mahad bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba asaa iska leh. Intaas kadib, Maqaamkaan taaganahay rag iga habboonaa gadaashayda fadhiyo. Maqaamkaan taaganahay rag iga habboonaa gadaashayga fadhiyo. Marka waxaa fiicnay raggaas soo abaabulay inay raggaas ay iga hormariyaana fiicnayd. Ma noqon. Marka ictidaaran lidaalika, raggii ku habboonaay maqaamkaasi anuu ka cudur daaranaayo, ikhwaanii, raalli ahaada. Yeriddaas un baan diiday inaan ka qahqara ka sameeya, idinkaa iska lahaa. Intaas kadib, waxaa farxad noo ah inuu Ilaahay na makaniyey noona sakhiray inaan ka qayb galno meel lagu sharfayo kalaamu rabbi alcaalamiin, ayna fadhiyaan dadkii ehelku u ahaa. Kelimadeedu waxaan rabaa inaan ku soo koobo wax yaroo gaabanoo Qur-aanka fadligiisa, dadka bartay iyo dadka dadka sii bara iyo ardayda wujuuhda meesha ka muuqato Ilaahay nuurka siiyey, dadka dhalay maqaamkay leeyihiin. Waxaan ka hadlayna waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Xadiid Cuthmaan bin Cafaan uu warinaayo, Bukhaarina ku qoran, wuxuu leey Rasuul sal allahu alay wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Khayrukum, waxaa idinku khayr badan, fi dunya waalaakhira, man tacallama alqur'aana, qofkii qur-aanka barta, wacallamahu, haddana dadka bara. Keliya lama dhihin ninka qur-aanka bartay, laguma koobin. Waxaa la yidhi man tacallama alqur'aana wacallamahu, ninkii barta haddana dadka baraa dadka ugu khayr badan Rasuulka sal allahu alay wasalam. Waa kalaamu khayru khalqi illaah. Waxaa kaloo Rasuulka sal allahu alay wasalam: man callama aayatan min kitaab illaah kaana lahu hawaaban maa tuliyat Man callama aayatan min kitaab illaahi, qofkii dadka bara aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah, waxay la soconaysaa qofkaas tawaabkiisa, wuxuu la soconaa adduunya aakhira waa la soconaa, hadduu dhintay, hadduu nool yahayba, intii aayaddaas la akrinaya ajra u socda. Waxaa kaloo Rasuulka sal alla alay wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Hal xaraf qofkii akhriya, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa akhrintaas uu xarafkaas akhrinaayo xasana. Xasanadaasi marka walxasanatu bicashri amhaaliha uu leeyahay, waa 10 xaraf. Halkii xaraf ad akhrisay xaa 10 xaa lagaaga dhigaa. Rasuulka sal allahu alay wasalam ma aqul alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Rasuulka sal alay wasalam ma dhahayo alif laam miim isla socoto waa xaraf, ma dhahayo leeyahay. Alifku waa xaraf, 10-na laga helaa. Laamku waa xaraf, 10-na laga helaa. Miimku waa xaraf, 10-na laga helaa. Rasuulka sal alay wasalam. Waayahay, Qur-aankii waa la wada bartay, Ilaahay dadka waa u sakhiray. Dadkii waa laba qaybood. Marka qaybna xaaddaa la akrinaysaan naqaana annaga, xaaddaa qofkan qur-aanka la akhrisaan dhahnaa, waa qof xaafid oo aad qur-aanka u yaqaana. Qofna xoogaa waa qur-aanka waa ku adagyaho, waxbaa xoogaa yar ku culus.
Ninkuu Qur-aanka ku culus yahay iyo qofka xaafidka ma isku darajaa? Maya. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa xaafidun lah maca safarati alkiraami albarara, wa mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa yatacaahaduhu wa huwa calayhi shadiid falahu ajraan. Nabigu wuxu uhi sal Allahu alay wasalam, qofka xaafidka ah oo Qur-aanka aad u yaqaana, malaa'ig la yidhaha safar uu la socdaa, maca safarati alkiraami albarara, malaa'ig sayaaxo adduunka marta uu la socdaa, malaa'igtaasuu la meel joogaa oo lamid ma aha midka Qur-aanka xoogaa uu dhibayo, lamid ma aho. Waxaa sarreeya midka Qur-aanka aad u yaqaanaa sarreeya. Ninka Qur-aanka xoogaa uu dhibaayo uu ku culus yahay oo Qur-aanka gafgafaaya, wuxuu le Rasuul sal Allahu alay wasalam ajraani uu leeyahay. Ma qadsana isaga naftiisa, laakiin laba ajir uu leeyahay: ajru lqiraa'ati wa ajru tactacati uu leeyahay. Dhibidda uu dhibayo, dadaalka uu dadaalayo, laba ajir uu ka helaya. Laakiin ninka kalaa sarreeyo Qur-aanka aad u yaqaana, hadda malaa'ig ku darajaya ninkaas, magaceedan leeyahay safaro. Waxaa kaloo Rasuulka sal Allahu alay wasalam: man qara'a alqur'aana watacallama wacamila bih albasa waalidayhi yowma alqiyaamati taajan min nuur. Qofkii Qur-aanka barta kuna camal fala. Axaadiistii horta waxay ka hadlaysay qofka Qur-aanka shakhsiyaddiisa nacfi uu ka helaayay ka hadlaysay, laakiin hadda xadiidkan wuxuu sheegaa nacfigaaga inuu adig ku dhaafo ou tegaayo dadkii kaa dambeeyey adiga oo adig wax ku baray, Qur-aan ku baray oo waalidkaaga ahaa. Taajan min nuur baal taaj la yidhahdo madaxa la saarto oo sida lalkaas oo kale iftiimaaya ayaa Ilaahay maalinta qiyaamo u geliyaa waalidka adiga uu ku dhalay. Iftiinkaas, taajkaasi, adiga Qur-aankaad baratood ku camal fashay, taajka laga helaayo waalidka uu ka helaayo wuxuu la mid yahay qoraxdoo kale. Nacfi adiga ku soo dhaafay waa. Waxaa kaloo Rasul sal alla alay wasalam leeyahay: watuksaa waalidayhi xullataani laa yuqaamu lahuma addunya. Waan adduunka lagu qaadan oo kale qaadan laba laba isku joog un adduun korkiisa laga helino waalidka uu ku labisana maalinta qiyaama Rasuulillah sal alla alay wasalam. Marka qof walba inuu waalidkiisa uu ka ducaysto, taaj u xiro, inuu ka shaqeeya asaa laga rabaa. Xilligii la taagan yahayna fursad uu haystaa inuu sameeyo. Waan ka gudubnay axaadiistii ka hadlaysay Rasuul sal alla alay wasalam uu sheegaya qofka Qur-aanka barto, maayirka aad u yaqaan iyo kii barto dadka sii bara iyo waalidka wuxuu nacaf ka helaayo maalinta qiyaamo. Ma lagu fakanaa mase ma lagu fakanaayo? Rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam, qof markuu maalinta qiyaamo soo istaago waxaa la leeyahay: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaama uu imaanaa Qur-aanka asoo qof oo kale ah. Markaas Rasuulka Ilaahay ninkan allow ninkaan iisoo fasax uu leeyahay, ninkaan anaa u baahan iisoo fasax uu leeyahay. Shafiic ergaan ka ahay, adduunku markuu joogo waa ugu soo dhaqmi jiray, ninkaanaan kaa rabaa uu leeyahay, gabadhaanaan kaa rabaa uu leeyahay. Waa qof Qur-aanka ina bartay ku dhaqmi jiray, waa kan ku dhaqmi jiray hadda laga hadli maayoba. Waxaa kaloo Rasuulka sal alla alay wasalam xadiis Axmed iyo Xaakim ay wariyeen: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaamati. Maalinta qiyaamo Soonka iyo Qur-aankaba ergey yihiin qofka. Qofka saa'imkoo soonka dhammaystiray shuruuddiisii, arkaantiisii, Qur-aankana qiraa'adiisa dhammaystiray kuna dhaqmay, maalinta qiyaama waxay noqonayaan labadaas erge isdaba socotoo Rabbi u tegaayo, u shafaaco qaadaya qofkaani. Nabi sal alla alay sl markuu ka hadlaayay makaanka lagu barto, oo xadiiska ugu dambeyn rabo inaan kusoo koobee: ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah tacaala yatlu kitaab Allahi wayatadaarasuuna baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafadathum almalaa'ikatu, li rasul sal alla alay wasalam. Dad kuma kulmaan beyt buyuuta Rabbi ka mid kuma kulmaan, buyuut Allah ka mid kuma kulmaan, ayagoo Qur-aanka baranayo, akhrinayo, daarasaynayo, ilaa haddayba dhacdo nazalathum araxmatu, nazalat calayhim asakiina, waxaa kusoo degaya sakiino, xasilooni, waqashathum araxma, Ilahina wuxuu daboola naxariisu daboola. Waa hadda makaankaan fadhino, waa wax laga hadlaayo oo Rasuul sal lla ly slam tilmaamaayo. Waa xafadathum almalaa'ikata, malaa'igaana xifdine, wax culaysoo ku imaanayo ma laho, malaa'iga xaraaso dhinacyada ka taagan. Wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ku sheegay dadka agjo. Markaasuu leeyahay: fiiriya addoommadeeda, fiiriya qaabkay diinta Ilahay u baranayaan, Qur-aanka Ilahay iyo kalaamka Rabbil caalamiin u daldalan, fiiriya uu leeyahay. Ikhwaani, intaasaa rabaa inaan kusoo koobo. Waxaan gafay naftay shaydaanay ka ahaadeen, waxaan asiiban waa muwaafaqatu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Jazaahu llahu khayran wa axsana allahu ilayhi Sheekh Xasan. Waxaan ku guda jirnay oo noo socday xafladeennii qiimaha badnayd. Xaflad waa xaflad Qur'aan, meesha lagu qabanayona waa masaajid. Waa xaflad aan rabno Sheekh khayrlah siiye arrimaha waa hadda sheegaayey oo ay raxmad nagu soo degto iyo sakiino oo ay malaa'igta noo nawaardiyeyso aan ka rabno. Marka insha Allahu tacaala sidaas darteed waxaan rabnaa masaajidka insha Allahu tacaala inay mar kasta dadka ku jira ay degganaadaan oo uusan buuq ka dhicin oo hadalka iyo insha Allahu aad loo yareeyo, xataa dadka bannaanka iyo taagan xataa gudaha ay soo galaan, qofkii soo geli kara, qofkii kalena insha Allahu tacala oo halkaas aamuusa oo meesha khayrka ka socdo uu la socdo. Xafladda marka waxaan insha Allahu hadda gudagelaynaa ardayda waxa ay barteen inay soo bandhigaan insha Allahu tacaala. Waxaan marka rabnaa qofkii lees yidhaahdo maasha Allah waa fiican yahayna, maasha Allah baa la dhahayaa, maadaama ay meesha masaajid tahay isla markaana aan awalba habboonayn sacab iyo wax la mid ah iyo meesha insha Allahu tacaala maba dhacayn, laakiin waa sii baraarujinaya insha Allah. Hadda waxaan gudagelaynaa ardayda siday u soo bandhigi lahaayeen waxyaaba ay barteen, baaraka Allah fiihim. Hadda waxaan u yeerayaa ardayad ka mid ah ardayda xafladda dhiganaysa, magaceedana waa Naciimo Cuthmaan Yuusuf. Waxayna noo soo jeedinaysaa Ilaahay idinkiisa kelmad ku saabsan tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Soo dhowow Naciimo, baaraka Allah fiik.
Bismillaahi, magaca Allah ayaan abtada ku bilaawaya. Allahaasoo Arraxmaani naxariista badnaa, Allahaasoo Arraxiimi naxariista badnaa. Sabbix nasah isma rabbika, rabbigaaga magaciisa nasah, rabbigii allaclaa sareynta badnaa. Alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray kula alashyaaa ashyaada oo dhan, fasawaa haddana simay. Waaladii rabbigaasoo qadara qorsheeyey, fahada haddana ku hanuuniyey. Waaladii rabbigaasoo akhraja soo saaray almarcaa daaqa, fajacala wuu ka yeelay hu alle hu daaqa guthaa'an baabah axwaa gubtay.
Sanuqri'uka, waan ku akhrisiinaynaa, falaa tansaa, mana hilmaamaysid, ilaa maa shay maahane shaa Allaahu, Alle uu doonay. Innahu Alle yaclamu, wuu ogyahay, aljahra, wax kor loo qaadayo, min alaqwaali walafcaalina ah, wamaa shaygiina wuu ogyahay yakhfaa, la qarinayo, min alaqwaali walafcaalina ah. Wanuyasiruka, waan kuu fududeynaynaa, lilyusraa, tii fududeed. Fadakir, waani, in nafacti dikraa, waanada haddee wax ku taraysa waani. Sayadakaru man ay aladii kii ayaa waasami doono yakhshaa, Alle ka baqay, wayatajannab, waxaa ka fogaanayo, haa dikriga iwaanada, al ashqaa, kii dhurka darnaa, alladii dhurlaabahaasoo yaslaa, galaayo, annaara, naar, naartaasoo alkubraa, weynaanta badnaa. Uma markaas kadib laa yamuutu, ma dhimanayo, fiihaa, naartaas dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana ku noolaanayo. Bal iska badaa, qad aflaxa, qad xaqiiqe aflaxa man ay aladii kii ayaa liibaanay yatasakaa, daahiroobay, wadakara, xusay, isma rabbihi, rabbigiisa magaciisana xusay, fasallaa, haddana tukaday. Bal iska badaaye, tu'hiruuna, waa dooranaysaan, alxayaata, nolosha, noloshaasoo addunyaa, lidnaanta badneed.
Maasha Allah, maasha Allah. Naciimo, Allah barakeeyo. Waxay noo akhrisay tafsiir bay noo soo jeedisay oo maasha Allah si cajiib ah weliba ay u laqbaysay oo si maasha Allah ah. Waxaan rajaynayaa inaan insha Allahu tacaala maasha Allah nidhaahno. Waxaan insha Allah ku xijinayaa oon u yeerayaa Anzal Liibaan Yuusuf, Haajara Axmed Xirsi, oo iyagana insha Allahu tacaala noo soo jeedin doona caqiido. Ilaah idinkii su'aalihii jawaab ah. Soo dhowaada insha Allahu, kaalaya. Baaraka Allah fiikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
لماذا خلقنا الله؟
خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا.
ما الدليل ذلك؟
قوله تعالى في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما هي العبادة؟
العبادة اسم جامع لما يحبه الله من الأقوال والأفعال كالدعاء والصلاة والذبح وغيرها.
ما الدليل ذلك؟
قوله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. كيف نعبد الله؟
كما أمرنا الله ورسوله.
ما الدليل ذلك؟
قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. هل نعبد الله خوفا وطمعا؟
نعم.
ما الدليل ذلك؟
قال تعالى يصف المؤمنين يدعون ربهم خوفا وطمعا. أسأل الله الجنة وأعوذ به من النار.
شكرا لك.
أنت أولى بالشكر.
Maasha Allah, khayr Allah siiyo subxaana wa tacaala labadaas gabdhood ee fariidaadka ahaa ee noo soo jeediyey kelmaddaas caqiidada ku saabsanayd ee aan uga faa'iidaysanay waxyaabaha cajaa'ibta badnayd. Weli waxaan insha Allahu tacaala ku guda jirnaa bandhiggii ardada ay soo bandhigayeen waxay barteen. Haddana waxaan u yeerayaa koox gabdha ah, waxayna kale yihiin Casmi Abshir Maxamed, Caasho Xasan Maxamed, Asmaa Cumar Cabdulaahi, Jihaan Xirsi. Gabdhahaas insha Allahu tacaala waxay noo akhrin doonaan Qur'aan ayay noo akhrin doonaan. Waxaa ku jira gabdhahaas qayb akhrinaysa riwaayat Shucba can Caasim. Ilaahay idinkiisa iyagaan Ilaahay idinkiisa ku soo dhowaynayaa. Soo dhowaada, baaraka Allah fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في مقام أمين، في جنات وعيون، يلبسون من سندس
واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
Waxaa insha Allahu tacaala noo sii socda xafladeennii khayrka badnayd. Waxaan insha Allahu tacaala ugu yeerayaa halkan si kelmaddiisa uu yidhaahdo Sheekh Cabdulaahi Cali Macalin. Falyatafadal Sheekh Cabdullahi, baarak Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah mahad iskale subxaanahu wa tacaala, mahad ballaaran awalan wa aakhiran calaa kulli nicamihi aldaahirati waalbaatina ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa. Igu horeeda nicmada islaamka, iimaanka, alxamdu lilah. Dad badan baa adduunkan arrimo kala duwan iyo siyaalo kala duwan u kulmo, xaflado dhigto, ayagoo markaasi ku farxayo wax markaasi damiirkoodu uu jecel yahay. Maanta inaan annaga nahnay dad muslimiin oo islaam uu naxadidayo, buqca mubaaraka oo masjidna aan joogno, wax lagu farxaa wixii ugu weynaana aan ku farxeen, xafladeennuna ay tahay sidaa qabow ee deganaanta leh ee anshaxay usluubka leh, waa wax weyn. Xafladuhu in badan oo ka mid a caalamka waxay ka dhigan tahay oo ay la macno tahay fuxshi iyo xumaan iyo mismaaru shaytaan ayay ka macno tahay. In markaasi dadku ay fadhiistaan oo ay dhegaystaan, haddii xikmad la dhegaysan lahayo xikmaddii ugu weyneed oo Ilaahay soo dejiyey oo qur-aankaa la akhrinaya, haddii la dhegaysanayo xikmad sidoo kale qur-aanka ku lamaansan sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam inay dhegaystaan ayagoo laabtooda ifeedo si macnawi oo aan arki karinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala koror iimaaneed u siiyo, nuur uu u siiyena ay kala noqdaan, waa shay aada u weyn oo Ilaahay looga mahadnaqo. Ilaahay aan u mahadnaqaynaa dhammaan nicmooyinkaa kala duwan. Intaa ka gadaal, wixii la dhihi lahaaybo oo wanaag ahaay waa la hormariyo, culimmadii ayaa hormariday. Waxaan aniga iskaga gaabsanayaa dhowr arrin ama arrin aan haddaan ku koobabo guud oo muhime oo xaqiiqada la dhihi karo waa sirta ku jirto in tarbiyada carruurta lagu najaxo. Adduunkana ujeedid dadku kala diime ah, kala dhaqame ah, kala dalal ah, kala af ah. Adduunka intii ibni aadan joogo ubad waa joogaa, ubadna waa la barbaariyaa. Waxay noqotaba waxaa jiro asaaliib kala duwan oo gaar ahaan annaga haddaan muslimiin nahnay, asaaliib kala duwan oo dadka muslimiinta ubadkooda ay ku barbaariyaan. Waxay ku kala najaxsan tahay marka haba sida masdarkii nabawiga ee ugu dhowda, si ay mar allaale si mar kastaba ay maaragtay miday uga dhowdahay nabiga sala allahu calay wasalam oo tubtiisii iyo dariiqiisii ayaa ka najax badnaanaysa midda kale ka fog. Marka sirta ku jirto dad badan inay ku guulaystaan tarbiyada carruurta, dad kale oo laga yaabo guriga guri cilmiyeed inay ku koraan ina macallin la leeyahay, ina sheekh la leeyahayna in ay maaragtay tarbiyadii hagaagsaneed dhinac marto. Asbaab baa jirta, asbaabtu waa fara badan tahay, marka kulli ma wada sheegayo, laakiin sabab ka mida asbaabta najaxa haddii la helo, haddii la waayona ay markaasi guuldarre ay tahay, aan rabaa inaan ku gaabsado oo ah waxaa la dhaho binaa alwaasic addiini. Binaa alwaasic addiini. Ubadkan aan Ilaahay subxana wa tacaala na siiyey waa dad.
Intii dad u diyaarsanaay naftii dad ku jirtaa ku jirto. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Nafsadaas aqbaleeda oo u maaragtay u samaysan qaabiliyada khayrka iyo sharta leh ayaa ku samaysan, haba yaraatee khasaa'isteeda iyo maaragtay tilmaamaha ay la goonida taa ama khasaa'ista ay leedahay mid kobcayso weli wadda ku jirta haba noqotee, tan qofka weynaa ku jirta. Waxaa rabitaan la dhaho inta qof weyn uu rabuu rabaa, laakiin annaga waxaa moodaa dad badan oo ka mida inay dhayalsanayaan, ay u maleeyaan inaysan wax fahmin, waxna arag, waxna weeleen, waxna diidi karin, waxna raboo karin, waxna nici karin, ee ayada loo raboonayo, loo meerinayo, loo wixii ay maaragtay in la jeclaada ta ayaga loo jeclaanayo, wixii in la nacay ta ayaga loo nacayo. Maya, saas ma. Xaggan kalena waddada kale gacanta bidix xaggaas ha la geeyo, hoosho ha la sii daayo, waxay rabaan ha sameeyaanna sax ma. Khayru lumuuri awsatuhaa. In la dhisa markaa canuga yarka waasiciisa diiniga. Waasic diini maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa damiir diimeed in lagu beero cunug, in asagaasi maadaama annaga hadda aan dhoorayno, asaga aan leenaha meeshaas ha aadin, ciddaas ha la saaxibin, waxaas ha ku hadlin, waxaas ha yeelin, annaga hadda u leenahay, laakiin inuu gaaraa la rabaa asaga inuu kala garo karo waxaan ma fiicno, waxaanna waa fiican yihiin. In lagu beero khashiyada Ilaahay. Diinta dhamna dhuuxeeda waxay tahay taskiyada. Ilaahay nabigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu sheegay wayuzakiihim, waxaa lagu sheegay wayuzakiihim, yuzakii alanfus, dadka ayuu naftooda hagaajiyaa, waddada saxdaa ku duwaa. Waasica diiniga marka waa maanicaas iyo waxa dabraya qofka ee u diidaya xumaanta, waxa dabraya qofka ee u diidaya xumaanta ee qalbigiisa ka buuxo, damiirka iyo gambaleelka dhexdiisa ku jira ee dhahayo ka joog, ha samayn, ha dhihin, ha qaadin, ha la socon, ha fiirin. Kaasaa la rabaa in loo kobciyo cunuga. Ee ma aha waa sameeye, waa dila, waa yeela, ma aha, ee asagaas in la baro. Asaaliib kala duwan ayaa jirto oo loo xooji karo. Intaanan u gudbin marka asaaliibtaasi, intee laga helaa waasic diiniya? Intee laga helaa canuga yarkaa waasic diiniya? Ma wax studio inta la geeyo memory lagula shubayaa, mase waa wax maaragtay sidii ibni aadan loo baro la bari karo? Haa, waa la bari karaa. Adduunka Ilaahay dad ugu nasiibka badanana markaan muslim ahno oo qur-aanna haysano, sunnana haysano, in ciyaalka la baraa dugsiyada qur-aanka oo la geeyaa oo qur-aankii la baraa, sida annaga Ilaahayba nagu maaragta nagu manaysa Soomaali haddaan nahanay, waa kaniiniga koowaad ee waasica diiniga ee cunuga uu qaadanayo, in qur-aanka la baro, in la xifdisiiyo, in la bara macnihiisa, gaar ahaan hadday ahaa weydaba tafsiirka dham in la baraa, walaa aqala suurat duxaa ilaa suurat nnaas, wax fara badan maaha, intaas macnaha ku jira in la baro suurado kulligood, qofka qalbigiisa raqaaba Ilaahay subxana wa tacala inuu isku ilaaliyo, aakhiro xasuusto oo jazaha iyo xisaabta tusida. Alhaakum takaathura ku jirto, walcaadiyaat waxaa ku jirto, maxaa weeyaan, walcasri ina alinsaana ku jirto, suuradihii mucawadateynka ku jiro, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu garab iyo gaashaan ka dhigto tusayda. Waxaasoo dhan in la baro oo subax iyo galab laga dhagaysto macnahoodii oo la fahamsiiyo, oo qofka cunuga yarkaa uu la noolaado asagoo yar shucuurkaas iimaaniga. Xadiidku wuxuu ahaay ninkii saxaabiga, waxaan ahayn wiilal yar, kunnaa fityatan xazaawira, wiilal yaroo maaragtay ugaaraa annagoo ah ayaa nebiga sala allahu alay waslam wuxuuna beri jiray iimaanka. Markaas wuxuu leeyahay fatacallamna aliimaan uma tacallamna alqur'aan. Iimaankaan baranna marka hore, uma tacallamna alqur'aan, kabacdana qur-aankaa barannay. Marka inaan barno taa waxaa kaleeto looga heli karaa waasica diiniga mutuunta xadiidka yar yar ee axaadiista jawaamicda ee aadaabta bareeda. Markuu nebiga sala allahu alay wasalam Ibn Cabaas ku leeyahay: yaa ghulaam ixfad illaaha yaxfadka. Xadiidkii kaleeto: yaa ghulaam sami illaaha wakul biyamiinika wakul mima yaliik. Cidda lala hadlaayay waa canug yar, yaa ghulaam. Xadiidka Ibn Cabaas keliya ee dheere ixfad illaaha yaxfadka waa usuusha caqiidada dhammaystiran. Haddii habeen iyo maalin la baraa, lagu anqariyaa oo asaga yaqiin ahaan qalbigiisa u haabit ugu noqotaa ixfad illaaha yaxfadka, warku waa idil. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu ilhaamiyo taa iyo qisasta Qur'aanka iyo qisasta ambiyada iyo qisasta saalixiinta, kulluhaa waa masaadir laga heli karo qofka in damiirkiisa diimeed, dabarkaa diimeed in loo kobciyo. Midda aan annaga hadda aan miciinbidayna in badan oo tanna aan iska ilowno ah inaan dilno, xoog wax ugu sheegno, una malayno wax aan wax fahmayn oo ihmaalino.
Oo hortooda xumaanta ku samayno, oo hortooda ku xamanno dadka, oo hortooda filimada ku fiirsanno, kadibna aan leenaha cunugii waa dugsigii waa diiday, cunuga ayaantan wuxuu noqday si kale, gabadhii waxaan arkay ayadoo saas. Waxa isha waxay adiga kaa arkayso unbay samaynay. Ficilkaaga ka baaliqsan, ka ablaqsan oo ka xeel dheer qowlka iyo waxaa samay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo marka horeba intaa waddadaa marsiiyo, ayagana qudwo xasana u noqdo, Allah naga dhigo. Marka inaan barno diintii oo qudwo xasana u noqonno oo u duceyno oo aanan maaragtay miciin bidin keliya ciqaabta keliya aanan. Ciqaabtu asaaliib kala duwanay leedahay, meesha in laga sheegana hadda maqaamkeedii ma ahan, laakiin ciqaabtu waa waxa ugu dambeeya, aakhiru dawaa'i alkay ee dhahan, waxa ugu dambeeya oo dawo qofka lagu dayaa waa in la gubaa ay dhihi jireen. Ka ugu annagana kii ugu horreeyey iyo kii dhexe iyo kii ugu dambeeyey wax kalaba ma naqaan, huwa alwaxiid. Sax maaha, sax maaha inaan marka ayaga aan Ilaahay subxana wa tacaala barno oo iimaankooda kobcinno, annagana aan noqonno mu'miniin lagu daydo, waalidku uu noqdo mu'miniin lagu daydo, oo guriguna uu noqdo guri shayaadiinta aysan hoyan. Guri shayaadiinta hoyato waa gurigee? Waa guriga heesaha laga dhagaysto, waa guriga xanta lagu kulmiyo, waa guriga xumaanta looga shaqeeyo. Gurigaas guri ay malaa'igtu joogtana waa guri Qur-aanka laga akhriyo, xumaantana laga fogeeyo, lagu tukado oo aan qubuur ahayn. Marka ciyaalka inay noo barakoobaan oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan adduun iyo aakhiraba aan dheefsanno, adduun hadday joogaanna ay noqdaan kuwo qurata acyun. Wajcalnaa, maxay aayadda Qur-aanka xeed? Rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa duriyatina qurata acyun. Culummadu maxay ku fasireen? An taraahu mustaqiima, isagoo toosan inaad aragtid, ilqabow ka dambeeya male, oo Ilaahiisa rumaysan oo Rabbigiisa yaqaan, haddaad dhimatidna waa ku xasuusana. Marka aan kaa ku dadaalno, kaa aan ku dadaalno oo aan Qur-aanka ka raadinno oo sunnada ka raadinno, annagana dayasho ugu noqono, Rabbina aan weydiisanno. Waalid haddaan nahnay, ducadeena waa u aqbal ina Ilaahay toosiyo habeen iyo maalin, waqti walbo. Nin 40 sano, 40 waxaa la yidhi, nin wuxuu yidhi 40 sano yaanan waa dulucdiiye, nin ciyaal iyo awlaad fara badan dhalay ayaa waxaa la yidhi hal cunug, wiilashiisii iyo gabdhihiisii, hal cunug oo qalloocan waa la waayay. Aad awlaad badan Ilahay siiyey, kulli waa toosan yihiin. Markaasaa la weydiiyey, maxaa la yidhi sirta aad sameeda noo sheeg. Markaasuu yidhi 40 sano, hadda 40 sano inta kuma taala, 40 sano ma xasuustay habeen waktiga dambe leelka ee ducada la aqbalo aan seexday oo aan iloobay ciyaalkeyga inaan u duceeyo? Weligay ma xasuustay. 40 sano waaga intuusan baryin ka hor waktiga suxuurtaan soo kacaa, Ilaahay inuu i hagaajiyaan weydiista. Ka waran Fudayl ibnu Ciyaad? Waa gabagabeynaya. Fudayl ibnu Ciyaad nin wuxuu ahay aad u qiimo badan oo saalix. Wiiluu dhalo kari waayo, waa kari waayo. Marka dambe iska tukado, yidhi: Ilaahu adaa addoonkaagu, Ilaahu hagaaji wiilkaasi oo ina Fudeyle. Marka dambe wuxuu gaaray wanaag iyo toosnaan in Qur-aanka aayadaha ciqaabta iyo naarta iyo ka sheekeynaya cabsida Ilaahay laga ilaaliyo asaga, haddii kale waa miir daboolma. Markii dambena waa u dhintaa la yidhi isagoo Qur-aan la akhriyey oo aayaadkaas dhegaystay. Fa sumiya maxaa weeyaan qatiilu lqur'aan, kii Qur-aanka uu dilay aa loo baxshay. Marka Ilaahay ku daa, Ilaahay, Ilaahow hagaaji. Marka ducaduna waa wax weyn, annagana aan u noqono qudwo xasana. Hada bilah tawfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdulaahi Cali Macalin. Ilaahi subxaana wa tacaala annagana hanugu anfaco, isagan miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan insha Allahu tacaala kusii soconaynaa u yeeritaanka ardadii soo bandhigaysay cilmiga ay barteen. Insha Allahu tacaala martida waxaan rajaynaynaa, Ilaah idinka iska codsanaynaa inay ay dulqaataan, maadaama ardadaas wakhtigaas ay noo yeerteen, ay noo baahdeen, aan kala qayb qaadanno farxaddoodii. Waxaan u yeerayaa hadda Yusro Xirsi Warsame oo insha Allahu tacaala noo soo jeedinaysa kelmad naxwo ah.
باب معرفة علامات الإعراب. هذا كان باب معرفة علامات الإعراب. إعraabka calaamooyinkiisa, calaamooyinkaas barashadooda, barashadaas baabkeeda waaye. Lirafci ay u sugnaadeen arbacu calaamaatin, calaamadooyin afar ayaa u sugnaadeen. Addammatu ayaa u sugnaatay, walwaawu ayaa u sugnaatay, walalifu ayaa u sugnaatay, wannuunu ayaa u sugnaatay. Fa ama addammatu, damadiina, fatakuunu hiya, damadii way ahaanaysaa, calaamatan, calaamad, lirafci ayay u ahaanaysaa, fii arbacati mawaadica, boosasyaalo afar ah Dhexdooda ay calaamadu ahaanaysaa. Fil ismi, isimkii dhexdiisa ay calaamadu ahaanaysaa, isimkii almufradi la koryeelay. Wa jamci taksiiri, wa fii jamci almukasari, midkii la jijibiyey jamcigiisa dhexdiisa ay calaamadu ahaanaysaa. Wa jamci almu'anasi, wa fii jamci almu'anasi, midkii la dhidigeeyey jamcigiisa dhexdiisa ay calaamadu ahaanaysaa, jamcigaasoo assaalimi nabadgalay. Waalficli, wa filficli, ficilkii dhexdiisa ay calaamadu ahaanaysaa, ficilkii almudaarici isimka shabahay, alladii ficilkaasoo lam yattasil aan la xiriirsanin biaakhirihi, aakhiri aladii, ladiiga aakhirkiisa aan la xiriirsanin, shay-un waxbana aan la xiriirsanin. Wa ama alwaawu, waawdiina, fatakuunu hiya waawdu ahaanaysaa calaamatan calaamad lirafci ay u ahaanaysaa fii mowdicayni, laba boos dhexdooda ayay calaamad u ahaanaysaa. Fii jamci almudakari, midkii la labeeyey jamcigiisa dhexdiisa ay calaamad u ahaanaysaa, jamcigaasoo assaalimi nabadgalay. Wa fil asmaa'i, asmaada dhexdeeda ay calaamad u ahaanaysaa, asmaadaasoo alkhamsati shanta ah, wahiya asmaa'u lkhamsaas.
Maa sha Allah, jazaa Allahu khayran, xafidaha Allah waracaah. Waxaan insha Allahu tacaala haddana u yeeraynaa Cabdulxamiid Cumar Cabdulaahi si uu insha Allahu tacaala qur'aan inoogu akhriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون، والله معكم، والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Waxaa weli insha Allahu tacaala noo socda ardadii insha Allahu tacaala qur-aanka dhammaystay ee xafladda dhiganaysay bandhigoodii. Waxaan hadda u yeerayaa Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي الأرض تموت. إن الله عليم خبير.
Waxaan u yeerayaa Axmed Nuur Farxaan.
Bismillaah, magaca Ilaah intada buu ku bilaabaya. Allah soo Alraxmaani naxariis naxariisto, Allah soo Alraxiimi naxariis gaar naxariiso. Bismillaah, Suuratu Kawthar. Innaa anagu acdaynaaka waa ku siinay Alkawthara, khayr badanaa ku siinay. Fasalli, u duk, lirabbika, Rabbigaa u duko, wanxar, gowrac, lirabbika, Rabbigaa u gowrac. Ina shaani'aka, kii ku caayayeen, kii ku ceebeynayeen, huwa alabtaru, asaa mid dibi go'ay.
Waxaan markiisa insha Allahu tacaala u yeerayaa, waxaa silsiladii bandhigga ardayda weli noo socota, waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Abshir Maxamed. Cabdiraxmaan Abshir Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan haddana soo dhoweynayaa Munasar Cuthmaan Maxamed. Munasar Cuthmaan Maxamed.
Baabu licraabi haadaa kan baabu licraabi, icraabka baabkiisa waaye. Alicraabu huwa icraabka tagyiiru awaaqiri lkalimi, tagayuru axwaali awaaqiri lkalimi, kelimooyinka aakhiryaalkooda, aakhiryaalkaas axwaashooda, axwaashaas doorsoonkeeda waaye. Liikhtilaafi alcawaamili, liajli ikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha iskhilaafitaankooda, iskhilaafitaankaas daraaddiisna ay u doorsoonto. Cawaamishaasoo addaaqilati gelaysay calayhaa cala alkelimi, kelimada korkeeda gelaysay, lafdan min lafdin, lafdi xaggiisa ka doorsoonto, aw taqdiiran min taqdiirin, taqdiir xaggiisa ka doorsoonto. Wa aqsaamuhu, aqsaamu licraabi, icraabka qeybihiisa, arbacatun, afar waaye. Rafcun, goodid weeyaan, wanasbun, kordhigid weeyaan, wakhafdun, hoos dhigid weeyaan, wajasmun, reebid weeyaan. Falil asmaa'i ay u sugnaadeen min daalika almadkuuri, kan aan soo sheegin xaggiisa ugu sugnaadeen. Alrafcu, godid ayaa ugu sugnaaday, wannasbu, kordhigid ayaa ugu sugnaaday, waalkhafdu, hoos dhigid ayaa ugu sugnaaday. Walaa jasma, reeb, kaa'inun, ma ahaanin, fiiha fil asmaa'i, asmaada dhexdeeda lama reebo. Walafcaal ayaa u sugnaadeen min daalika almadkuuri, kan aan soo sheegin xaggiisa ugu sugnaadeen. Alrafcu, godid ayaa ugu sugnaaday, wannasbu, kordhigid ayaa ugu sugnaaday, waljasmu, reebid ayaa ugu sugnaaday. Walaa qafda, hoos dhig, kaa'inun, ma ahaanin, fiiha fil afcaali, afcaasha dhexdeeda lama hoos dhigo.
Insha Allahu tacaala waxaan xoogaa ardadu waa soo socotaa, way sii socotaa weli bandhigeedii. Hadda insha Allah waxaan gashanaynaa kelmad kelmadaha kale ka mid ah. Waxaan hadda u yeerayaa kalimatulwaalid, alwaalid Sheekh Axmed Xirsi, jazaahu Allahu khayran. Sheekh Axmed Xirsi, soo dhow.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi. Awalan, Ilaaha mahad iskale naga dhigay dad muslima, Allahaasaa mahad iskale. Sida quruxda badanna noo abuuray, Allahaasaa mahad dhammaanteed iskale. Waxaan ka mahad celihaynaa oo kale xafladda sida sharafooda badan loo soo abaabulay oo looga soo shaqeeyo, dadka waxgarta ha u soo abaabulana waa ka mahad celihaynaa. Waxaan kaloon ka mahad celihaynaa macallimiinta wakhtiga badan ku bixiyey oo soo baray dadka meeshaan ku suganna waa u mahad celihaynaa. Waxaa kaloon u mahad celihaynaa waalidiinkii macallimiinta la shaqayhayey oo sida quruxda badan ayagana u soo abaabulayna waa u mahad celihaynaa. Waxaa kaloon u mahad celihaynaa xafladdan wakhtigooda qaaligaa dadkii u soo hurayna waa u mahad celihaynaa. Ilaahay mahad wax ka gaarto. Intaas ka bacdi, inaan ku dheeraada ma rabo.
Waxaan la hadlaa waalidaynkii ilmahan waalidaynka u ahay. Waxaa la yidhi nimaa waxaa loo diray hawl, aabbihiisoo u yimid, markaasuu yidhi: "Aabbasaan hawsha u qabtay maanta lama qiyaasi karo. Maandhow waa intaasood ula sii dhowaataa," how yidhi. "Sidii aad maanta u qabatay si ka qurxan waa inaad ula sii dhowaataa," how yidhi. Waalidaynka waxaan u sheegaa sidaan ay hadda wax u soo bareen ilmaha inay sii laba jibbaaraan. Macallimiinta ilaa anugu wax u sheegi maaho, ayaga Ilaahay wax baraye. Waalidaynta waxaan u sheegaa sida quruxda badan oo ay u shaqeeyeen inay sii laba jibbaaraan. Anigu inaan wakhtiga ku dheeraado ma rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alwaalid Sheekh Axmed, Allah barakeeyo, kelmad kooban oo qiimo badan ayuu noo soo jeediyey. Dadka kale ee martidaan insha Allahu tacala waxaan ka codsanaynaa inay sidaa oo kale usoo koobaan. Waxaan u yeerayaa hadda, waxaan ku noqonayaa ardaydii baan ku noqonayaa. Waxaan u yeerayaa Kawthar Nuur Yuusuf iyo Deeqo Faysal Maxamed, si iyagana insha Allahu tacaala ugu soo bandhigaan aqoontoodii halkan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
من ربك؟
ربي الله.
من نبيك؟
نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
ما دينك؟
ديني الإسلام.
ما الإسلام؟
الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. كم مراتب الإسلام؟
مراتب الإسلام ثلاثة.
وما هي؟
الإسلام، الإيمان، الإحسان.
ما الولاء؟
الولاء حب الله ورسوله وصحابته والمؤمنين الموحدين.
من أولياء الرحمن؟
أولياء الرحمن هم المؤمنون المتقون المتمسكون، هم المؤمنون المتقون المتمسكون بالكتاب والسنة.
شكرا لك.
أنت أولى بالشكر.
Way ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ee ay u soo bandhigeen aqoontoodii. Waxaan haddana u yeerayaa Maxamed Cabdulxafiid. Maxamed Cabdulxafiid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Baaraka Allah fiik wa axsan Allah ilayk. Waxaan ku xijinayaa oon u yeerayaa Cubayd Cabdulkariim Xusein. Cubayd Cabdulkariim Xusein.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات
Jazaahu Allahu khayran. Cubayd wuxuu soo bandhigay qiraa'a aad u macaan. Hadda waxaan u yeerayaa Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi. Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا، هو السميع العليم.
Waxaan u yeerayaa Muscab Cabdiraxiim Ismaaciil. Muscab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Maasha Allah, jazaahu Allahu khayran. Insha Allahu tacaala waxaan xoogaa insha Allahu u wareegaynaa dhinaca martida kale, marti sharafta joogta xafladda. Waxaan hadda u yeerayaa Asheekh Siciid Macalin Xasan. Sheekh Siciid, soo dhowow, jazaaka Allah khayr.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaa mahad iskale dhammaanteed Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta, mucallimiinta iyo ardayda, marti sharafta, bahda saxaafadda, dhammaan inta ku sugan masaajidka ay ka dhacaysa xafladda. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan oo runtii aniga ii leh farxad gooniya, iguna leh saamayn gooniya. Halkan ayaan anigu arday ka ahaa jiray. Dugsiga ay ardadu ka qalin jabinayaan ayaan arday ka ahaan jiray. Masaajidkan ayaan arday ka ahaan jiray wax ka barta. Tiirarkan ayaan saaxiib la ahaa jiray, kan fadhiiso, kan ku tiirso, halkan cashar ku baro, halkan waa halkii aan wax ku bartay. Runtii waxay ii tahay maanta farxad weyn, waxay ii tahay sharaf. 20 sano ku dhowaad, 20 sano ka badan ayaan halkan Ardaynimo ka bilaabay anigoo Qur-aanka xoogaa ka aqaano, laakiin wax kale aan aqoonin. Ardayda marka maanta waxaan leeyahay kelmaddayda koowaad, dadkii halkan wax ku bartay aniga ayaa ka mid ah. Ardayda qaar badan oo ka mid ah waa yaqaaniin. Waxaan u ahay hadda macallin u ahay qaarkood. Hadday isleeyihiin xoogaa dil iyo cashar lagugu celiyey iyo culays badanaa jiro dugsiga mar lagugu reebay iyo culayskaas waa soo marnay, waa laidinkaga horreeyey. Marka culays ma lahan, dulqaata, berriyaa gaari doontaan insha Allahu tacaala. Waxaad noqon doontaan mucallimiin Qur'aan, waxaad noqon doontaan dakaatiro, waxaad noqon doontaan dad ummadda hogaamiya haddii Ilahay idmo. Waanaa idin ballan qaadaya insha Allahu tacaala inaad dadaashaan, berri halkan adinkuna ka noqotaan bayaal iyo mucallimiin iyo barayaal iyo dad ummadda ku tashato. Ma rabo inaan sii badiyo, waqtigu waa iska kooban yahay. Waxaan taaban doonaa laba kelimo oo yaryar haddii Ilaahay idmo. In xaflad la qabto maanta oo kale la isu yimaado waa farxad aaday qurux badan tahay, laakiin waxaa ka horreeya hawl. Waxaa ka horreeya waalidka haddaan ka bilaabo inuu ka fakero ilmayga xaggeed geysaa marka uu soo gaaro dugsi, dugsigeed geysaa, inuu ka fakero, inuu ka murgo, inuu carda fiirfiiriyo, inuu ugu dambaysta dugsi aw geeyo. Markuu dugsi geeyo kama haro waxbarashadiisa. Waa dareemi kartaa culayska ay leedahay waxbarashada maanta. Waxay ku socota wax kale maahan, waa jeebka waalidka. Dugsigii macallinka cid kale wax ma siiso, dowlad kale ma fangarayso, hay'ad kalena ma jirto wax ka dhiibta. Wasaaradda maaliyadda ee ay ku tiirsan yihiin macallimiinta meel kastoy joogaanba waa jeebka waalidka. Intaasoo u soo maraayo ayuu maaragtay Qur-aankii ardaygii dhammeeyaa, haddana xaflad u qabo, dhar u soo gad, wax tiro badan. Sidoo kale macallimiinta ardaygii waxba aqoonin aa loo keenay, intaanuu soo maray farta bar, hikaada bar, Qur-aanka bar, ku celi, la seexo, ugu celi, ku rafaad, hawl dheer dheer aa la soo maray. Ardayga ugu dambeeya markii Qur-aanka bartana, waxaan hubaa inta goobta ku sugan waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda inaysan ugu yaraan 2 usbuuc ama ka badan bil inaysan hoyaad fiican qaarkood helin, inaysan qaarkood fakar la'aan ahayn, ayagoo ka fakaraya oo ka murgaaya. Hadday macallinka tahay asagoo ka fakaraya xafladda qabanqaabinteedii, hadday tahay waalidka dharkii iyo maaragtay wixii ilmaha laga rabay diyaarintoodii, hadday tahay ardaga waxa uu meesha ka sheegi lahaa diyaarintooda. Runtii waxaa la soo maray juhdi dheer, laakiin waxaan leenahay juhdigaas insha Allah waa la soo wada maray, waana fiican tihiin. Ardayda waxaan leeyahay waddo fiicana haysaane, haniyad jebinina, horena u socda. Guusha ninkii maanta dadaala ayaa berri gaara. Waxaa jira kelmad Carabiya oo xikmada oo ah: "Man khadama almaxaabir khadamathu almanaabir." Qofka u khidmeeya qalin qorta iyo qalinka, yacni mixbarada meesha khadda ku dhex jira, yacni khadda u dhex fadhiyaa, se uu isaga dhex joogo, qalinka kaa jabo khadda. Dee weliba hadda waa la qurxoon yahay. Berigii hore dugsiyaalku waxay ahaa jireen khad madoobaada oo geeda laga sameeyey, dhuxul laga sameeyey, wax lagu barto, dharkoo wasaq leh, khadda la isku halleeyo, mararka qaar baadiye la joogo. Wamaca daalika, sida arrintaa loogu jiro, ugu dambaysta ayaa lasoo muuqdaa oo la aflaxaa. Marka qofkii ardaynimada ku soo jira muddo, maalinka dambe halkaan u imaadaa. Man khadama almaxaabir khadamathu almanaabir. Almanaabir waa halkaan oo kale. Ina berri meeshaan imaato waxay ku xidhan tahay inaa hadda juhda sii bixiso. Marka waxaan leeyahay dadaala, horey u socda. Marka waalidka, kelmaddayda koowaad waxay ahayd inaan xafladda cayaar lagu qabanin. Juhdiga loo socdana waxuu ahaa in ardayda ay horumar gaaraan, inay wax bartaan, inay dadaalaan. Weli waalida waxbaa noo haray. Ardayga Qur-aanka waa dhammeeyey, xafladdii waa loo dhigay, qaalintii waa laga dhiibay, siday u badan tahay. Haddaba maxaa nala gudboon? Inaan idhaahno waa dhammeeyey Qur-aankii, maasha Allah, hore u soco miyaan leenahay, mase weli hawsha kow ma joogto? Faanoole fari kama qodna. Hadda iyo kow ardayga intaa la soo maraayey wuxuu maanta u baahan yahay in meel kale la geeyo, in waxii uu sii wado.
Inuusan Qur-aankii dayicin. Hadduu Qur-aanka dhammeeyo ee uu banooni qaato, hadduu Qur-aanka dhammeeyo ee derbiga fadhiisto, hadduu Qur-aanka dhammeeyo ee telefoon loo gado ee la fadhiisto, hadduu Qur-aanka dhammeeyo ciyaal iska raaco. Weliba hadda waxaa soo baxay ciyaal weero, Allah naga bixiyo. Waxa ugu muhiimsan inaan ilmaha la iloobin. Waa inaad waalidow ka war haysaa cunuga, ka war haysaa kaliya maahane, waa inaad geysaa meel diinta Islaamka uu ka barto. Hadduu Qur-aanka dhammeeyey, machad diiniya waa inaad geysaa. Qur-aanka hadduu barto intaa kuma eka, hadduu diinta Islaamka barto aad bay u macaan badan tahay. Isagaa ku anfici doona berri, ummaddana anfici doona. Halkan waxa lagu soo bandhigay wax sahlan ma ahayn. Waxaan soo xasuustay laba arday oo ka mid a ardayda, Yusro iyo Munasir ayaan filaa inay ahaayeen. Waxay soo bandhigeen kitaabadii meeshan laygu akhri jiray mid ka mid ah, fanni dhan, wa fanni dhan oo ka mid ah funuunta luqadda Carabiga bilowgeedii mid ah, furaheediina ah ayay soo bandhigeen, meesha ku akhriyeen. Kiiba laba sadar u akhriyo ugu badnaan, laakiin labadaas sadar cilmiga ku jira iyo waxay xambaarsan tahay iyo fahamkay u baahan tahay qofkii yaqaanaa og. Intii marka intaas la baray waa inay socotaa, waa inaan laga daynin, waa in loo wadaa. Waxaan xasuustaa kitaabkaas aniga waxaa laygu bilaabay masaajidkan, kitaabka Ajruumiga halkaasaa laygu bilaabay, halkaas ayaa sancadaha ayaa laygu bilaabay. Waxaan xasuustaa maalinkii kitaabka la ii bilaabay sida uu iila weynaayey, wallaahi inaan qada doonan xaafadda ma aadin maalinkaas. 7 saaca lanoo bilaabay ilaa casirkii meeshaan fadhiyey. Hadba ku soo celi: alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Maantana ku celi ilaa qoraxdu ka dhacday. Maalinkaas waa akhrinayay, waxayna arrintaas aheeday muhiimadda ila lahay, waayo qofka hadduu cilmigana waxa u asala oo u furaa naxwaha. Marka ardadu waxay soo bandhigeen runtii cilmi tiro badan Qur-aankooda. Ardada marka la keenayo xafladda waxbaa la soo baraa, waxbaa loo soo sheegaa, waa sax, laakiin waxaa jira waxyaala ay dadka cilmiga la yaqaaniinoo ilmaha wax kasta lama bari karo. Haddii cunuga maalan safxa Qur'aana bil la bari loo meerinayey, waxaa jira waxyaalo kale oon bil la bari karin. Waxaa ka mid ah nudqigiisa, tasxiixiisa, ilmaha carabkooda maasha Allah wahay. Macallimiinta waxaan leeyahay Allah barakeeyo. Runtii iyo runtii inta Qur-aanka akhrisay dhawaqooda aada u macaanay. Yacni ka hadli maa codka, codka waa baxalle, laakiin alfaadda Qur-aanka dhawaaqitaankooda, tasxiixooda waa saxnaay. Marka waxaan leenahay ilmaha yaan la dayicin. Kelmadda kale waxay tahay warqadahan dadka loo qaybiyey oo waalidka hadda loo qaybshay, waxaan ku arkay waxyaalaha qaar waa oweyn Qur-aanka in la barto, hikaadda, farta, Qur-aanka la xifdiyo, tasxiixa, qiraa'aadka, ijaazooyinka. Laakiin qodob waxaa jira hadda ku cusub, waana meesha aan u soconno, waana qodobka ugu muhiimsan. Qodobka isagaa wuxuu yahay in ilmaha la baro culuum sharciya. Markaska Aflax sida meesha ka muuqata wuxuu bilaabay ama bilaabi doonaa xarun lagu barto cilmiga sharciga ah, oo marka ardaygu Qur-aanka dhammeeyo in la geeyo ay tahay. Arrinta u muhiimsan waaye. Waalidkii ardaygiisii Qur-aanka baray hadduu daayo, waxuu la mid noqon doonaa islaantii Qur-aanka Alla ku sheegay ee xoogaa maskaxda looga jiray, ee inta subaxdii xarig samayda, markay fiidkii gaarto haddana xariggii furfurtee ku laabata. Khasaaro. Walaa takunuu kaalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaafan. Xariggii ay furfurtay ay samaysay furfure. Ardayga 5 sano, 6 sano, 10 sano Qur-aanka la baraayey, haddii maanta ciyaal weero loo fasaxo waa khasaaro, xariggaas oo kale waaye. Marka markaskaas ama macadkaas diiniga ah waa in ilmaha la keeno, waa in ilmaha lagula dadaalo. Ugu dambaysta waxaan leeyahay waalid, ilmahaaga ka warqab, meeshay jiraan ogaaw. Wakhtiga lagu jira wakhti caadiya ma aha. Gabadhaydii aawe? Meelahaanay ku maqan tahay. Wiilkii yaa arkay? War haddow jirahaan u malayhaa. Waar Ilaahay ka cabsada waalidiinay, oo Allah aan ka baqno, ilmaheenna aan ka war hayno. Waxaa la yidhaahda alfaraaq baabulmacsiya, alfaraaqu baabulmacsiya. Meesha firaaqada ka jirto aa macasi ka soo gashaa. Qofku marka uu mashquul yahay oo hawl hayo, jaanis uma helo inuu dadka xanto, dadka inuu u warxumeeyo, inuu wareegaysto. Laakiin marka uu firaaqo helo, wax kasta waa sameynaya. Telefoon ii gad, qolka iskula xir. Telefoon ii gad, derbi la fadhiiso, ciyaal iska raac. Ilmiga intuu jiraa Ilmaha aan isweydiinno, aan ka warhayno mar walba, wax kale ma haysano, ra'sumaalkanaga waa ayaga. Xadiidkii nabiga waxaa ku jiray calayhi salaatu wasalaam, marka bani aadamka uu dhinto, idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ila min halaatin. Saddex xabo u soo harta bani aadamka oo u shaqayda oo u ah wax joogtaa, waxaa ka mid ahay alwaladu asaalix, ilmiga saalixa. Ilmigu saalix noqon maayo haddaan aqoon la barin, haddaan qur-aanka la barin, haddaan diinta la barin, haddaan loogu darin macnahooda loo fasirin. Baaraka allahu fiikum. Waxaan kusoo gabagabaynaa, Axmed Xirsi walaalkay wuxuu yidhaahday macallimiinta aqoon waxba dhihi maayo, macallimiinta aqoon ay leeyihiin oo anaa ka mid a. Waxaan leeyahay anigu waa dadaasheen, Allah idin barakeeyo. Waxaan idin dardaarmaa alikhlaas, dadka waxaa baraysaan ikhlaaska u badiya, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekh Siciid, jazaahu allahu khayran. Tawciyada iyo wacdiga iyo waanada uuna siiyeen Ilahi subxana wa tacala hanagu anfaco, isagana ajar iyo xsanaad Allah ka siiyo. Waxaan u yeerayaa oo isagana insha Allah kelmaddiisa siinayaa alustaad Faarax Abtidoon oo isagana insha Allahu tacaala ka socda Macad Dayba.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm addiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku mahadinayaa naga soo qayb geliyo, noo suurtogeliyey inaan ka soo qayb galo xafladdan oo loogu maamuusaayo arday dhammaysay qur-aankii Alle subxaanahu wa tacaala, kalaamu rabbialcaalamiin, haddana lagu qabanayo beydkii Alle lagu qabanayo. Waa aad meel loo majeersado weeye, waa meel la jeclaysto ka qaybgalkeeda, waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo raalli ka noqonayo ciddii ka qayb gashaa, uguna dembi dhaafayo. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacala ku mahadinaynaa. Haaniyan, waxaan ku mahadinaynaa oo u mahad celinaynaa waalidiintii iyo mucallimiintii xafladdan ka soo shaqaysay oo sidaan qiimaha badan u soo agaasimtay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ardada maanta qalinjabinaysa, ayaan waxaan la wadaagayaa farxaddooda, ayaan la qaybsanaya oo la wadaagaya anoo ka socda Macadu Tayiba lilculuum alsharciya waalcarabiya, maamulkiisa iyo macallimiintiisa. Saa darteeda arrinkani arrin aad u qiimo badan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noogu dembi dhaafo. Waxaan leeyahay meesha waxaa Soomaalida waxaa la yidhaahdaa ninka af badan dhaxal aabbaha waa ku seejiyaa. Meesha rag culimaha ka hadlay oo aad waxay kaloo yidhaahdaan meel libaax joogo, meel libaax joogo geel kama godlado, hali kama godlato. Marka saa darteeda aniga ma rabo maarata waxaa weeye inaan ka calwiyo waxay noo sheegeen ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan maaragtay hal kelimo iyo hal xadiis inaan idhaahdo. Nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi cunug kastoo dhashaa wuxuu ku dhashaa islaamnimo ku dhashaa, waalidkiis ama ayaa yahuudi ka dhiga oo sabab ugu noqday inuu yahuudi noqdo ama nasraani noqdo ama majuusi noqdo ama muslim toosan ou noqdo, waalidkaas sabab u noqdaa. Waxaan leeyahay waalidiinta, adinkaas sabab ugu noqday ilmihiinna maanta inay maarata waxaa weeye qur'aan kalaamu rabbilcaalamiina ay xifdiyaan oo halkan xafladdoodii lagu soo bandhigo, adinkaas sabab ugu ah. Haddii Ilaahay ma qadaro mana qadarine, haddii nin yahuudiya aabba uu lahaa laha iyo hooyo yahuudiyada, halkan qur-aan kama akhriyeen, xadiis nebina kama akhriyeen, maarata culuum alcarabiyana kama akhriyeen. Saa darteeda waalidku wuxuu sabab u noqdaa ilmaha toosnaantiisa iyo wanaaggiisa sababuu u noqdaa, wuxuu kaloo sabab u noqdaa xumaantiisana sabab u noqdaa waalidiinta qaar ka mida. Saa darteeda Ilaahay ha idin barakeeyo, waa wanaajiseen ilmihiinna, waxaa u doorteen madaraso macallimiin mutqiniina ay joogaan oo wax barayaan. Macallimiinta Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay abaalkooda maarata waxaa weeye ha uu gudo. Marka saa darteeda waxaa idin leeyahay arrinkaas sii wada sidii u yidhaahdeen culimmadii hore, dadaalka ha joojinina, yaan lagala harin ilmaha. Waxaa weeye meeshii qur-aankii hadda dhammeeyeen waa inay culuum alislaamiya ay sii bartaanoo horay u sii socdaanoo musaqafiin ay noqdaan, sidaas ayaa la rabaa.
Wajazaakum Allaahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wax yar baa inoo haray, insha Allahu tacala. Intaas waa dulqaadanaynaa, wax aad u yar baa noo haray. Waxaan u noqonaynaa bandhigyadii ay soo bandhigayeen ardadii halkan xafladda ku dhigtay maanta. Waxaan u yeerayaa Afnaan Maxamed Cumar iyo Anfac Liibaan Yuusuf.
ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ماذا كان حال العرب قبل الإسلام؟
كان العرب قبل الإسلام مشركين يعبدون الأصنام ويقدسونها.
ماذا كانوا يقتلون أولادهم؟
وكانوا يقتلون أولادهم خوفا من الجوع والفقر.
ماذا كانوا يدفنون بناتهم؟
وكانوا يدفنون بناتهم وهن حيات خشية العار والعيب. لماذا سموا بالخلفاء الراشدين؟
وسموا بالخلفاء الراشدين لأنهم خلفوا النبي صلى الله عليه وسلم في الهداية والإرشاد وتنفيذ أحكام الشرعية.
كم مدة خلافتهم؟
وبلغت مدة خلافتهم 30 عاما، افتتحوا خلالها الشام وعراق وفلسطين.
Raxma, soo dhowow.
أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، فضل لا إله إلا الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من شهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه فبشره بالجنة. رواه مسلم. فضل صلاة الفجر والعصر. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى البردين دخل الجنة. متفق عليه. فضل صلاة العشاء والفجر. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى العشاء يقول: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. رواه مسلم.
Raxma Cabdiraxmaan Cuthmaan, Maa'ida Liibaan Xusein, Maa'ida Ibraahim, saddexdaas arday oo iyagana insha Allahu tacaala noo soo jeedin doono kelmad ku saabsan fiqhiga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما الإسلام؟
هو الدين الذي بعث الله به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لهداية الناس وسعادتهم.
على من تجب الصلاة؟
على كل مسلم بالغ عاقل.
كم شروط الصلاة؟
شروطها خمسة.
وما هي؟
الأول الطهارة من الحدث الأكبر والأصغر. الثاني طهارة البدن والثوب والمكان من النجاسات. الثالث ستر العورة. الرابع معرفة دخول الوقت. الخامس استقبال القبلة.
ما الفقه؟
هو العلم بالأحكام الشرعية عن أدلتها التفصيلية بالاستدلال.
كم أحكام الفقه؟
أحكامه خمسة.
وما هي؟
الواجب والسنة والمباح والحرام والمكروه.
ما هو الواجب؟
الواجب ما يثاب على فعله ويعاقب على تركه.
ما هو السنة؟
وهو ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه.
ما هو المباح؟
والمباح ما لا يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه.
ما هو الحرام؟
والحرام ما يثاب على تركه ويعاقب على فعله.
ما هو المكروه؟
والمكروه ما يثاب على تركه ولا يعاقب على فعله.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ma ahi horta muxaadar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo keliya anigoo la hadlayo waalidiinta oo aniga aan ku jiro.
Maanta waxaan horta ku mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala ee noo suurtageliyey inaan imaano xafladan aad ku quruxda badan. Ugu horeyn waxaa mahadsan Allah, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiinta ee soo agaasimay xafladan aad ku quruxda badan. Waalidka waxaan rabaa inaan iraado, haddii Ilaah yidhaahdo, waalido waxaa tahay yacni maxaa la dhahaa mas'uuliyad aad u ballaaran oo Ilaahay ku saaray ayaa jirto. Mas'uuliyaddaas waxaan dhihi karaa inta badan oo aad ka soo baxdeen, waana aan ka soo baxnay xitaan dhammaanteen. Haddana waxaa jirto aan dhihi karaa gaabis ku jira xagga waalidka. Markii aan fiiriyo xaqiiqatan, an waxaan ka tirsanahay macallimiinta, yacni waxaan ka tirsanahay ardayda iyo waalidka. Dugsigana waa dhigtaa qayb, ilmana way ii dhigtaan. Marka waxaan ahay qof ku dhex jirta mar walba dugsiga. Marka waxaan dhihi lahaa, anigoo aan indhaliilaynin, in ardayga iyo macalinka iyo waalidka inay isku xirnaadaana wanaagsan. Lianna markii maxaa la yidhahdaa ardaygii subaxii uu soo kaco, uu iskuul yani uu dugsiga soo aado, maxaa la yidhaahdaa, cashirkii uusan ka bixin, laga yaabay in lagu celiyo, laga yaabay maxaa la yidhahdaa inuu ka bixi waayo. Marka waxaas maxaa yani isla markiina duur markii la gaarana iskuul loo diro, meeshaas waxaa ku burburaan isdhihi karaa aniga dugsigii. Yani marka waxaa wanaagsan in marka hore muhiimadda aan siino dugsiga qur'aanka, si markii qur'aanka muhiimadda la siiyo, waxaan isleeyahay in badana la arkay in waxyaabaha kale oo dhan ay hoos imaanayaan ee fududaanayaan. Marka waalidka waxaan dhihi lahaa ardayga aan ku dadaalno, dugsiga aan ka dhigno maxaa la yidhaahdaa midda ugu horeyso. Maxaa la ardaydana waxaan dhihi lahaa ayagana dadaalkiina sii wata. Waxaa gaarteen maxaa la dhahaa waxaa dhammaysteen qaybta ugu horreysa ee waxbarashada. Waxbarashana ma dhammaato. Qur'aankana sidiis bannaanba haddii inta la barto laga tago sidiisuu noqonayaa, berri wuxuu marayaa meeshii aad shalay ka bilowday. Marka waxaa ila wanaagsan in qur'aanka lagu dhex jiro si uusan nooga lumin dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u yeerayaa kelmaddii suu halkan ugu yidhaahdo alustaad maamulka madrasada ama markas Aflax, alustaad Sayid Cali yaan insha Allahu tacala ku soo dhowaynayaa, soo Ilaahay idinkiis isagana uu kelmaddiisa halkaa u yidhaahdo.
Waxaa mahad ballaaran u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala arrintan noo suurtageliyey min bidaayatiha ilaa nihaayatiha. Allahaasaa mahad ballaaran iska leh. Dhammaan waxaa kaloo mahad celinayaa marti sharafta, waalidiinta, ardada halkan ku sugan dhammaantoodaba. Anoo ku hadlaayo magaca markaska ama macadka Aflah, anoo ku hadlaayo ka wakiilka ah macallimiinta iskugu jiro rag iyo dumarba, ayagan mahad gaara baan u celinayaa. Jazaahum Allahu khayr. Intaas kadib, kulleyba macallinka wuxuu ka mid yahay waalidiinta. Waalidna inuu dardaarmo eed uu jecel yahay carruurtiisii iyo wixii ase mas'uulku yahay u dardaarmo. Insha Allahu warkii wuu gaaban yahay biidni Illahi tacaala, war nooma harin. Waxaan leeyahay midii koowaad, ardadii aan la soo qariibnay in badan halkan aan iskula gaajoonnay, aad aan u soo dadaalnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkaasna waafajiyey, mahaddiisa ha u sugnaato subxaanahu wa tacaala. Ballantayna waxay ahayday bacda takharuj in halkan ka sii wadno juhdigeen iyo dadaalkeenna, aan horay usii socono insha Allahu. Taasi waa noo ballanteed. Waalidiintan waxaan ka rabnaa sidii hore ay nooga caawin jireen arrintaasi in ay nooga caawiyaan, gaar ahaan marxalad waxaan joognaa kala guur ah. Xeer Hamar waxay u badan yihiin qur-aanka hadduu ii dhammeeyey subaxdii inuu iskuulka ka soo qoto, macallinka inay ardayga isku arkaan suuq, warsaagan ha u gambisay, hooyaa iskool i geysay, hooyaa iskool i geysay, haa waayahay bis macallinka muxuu dhahaa iska gudbaaya. Taasi arrin ku fiican bulshadeenna iyo diinteenna ma ahan. Aniga diinteenna waxaa nagu soo goortay alixtiraam, lacag naguma soo gaarin iyo shilmo yar koo kooban. Waxaa nagu soo gaaray diinteena nagu soo gaartay alixtiraam, inuu macallinka la ixtiraamo, waalidkan macallinka ixtiraamo, macallinka waalidiinta ixtiraamo, ardadiisna Ixtiraamo oo tawsiy iyo dardaaran. Ilmihii marka waa naga dhexeeyaan. Haddaa idinka dhasheen, anigana waan dhalnay oo cilmiga aqoontiiba baan haggoodan waalid ka nahay. Maalintii la keenayey waxaa laga yaabaa inuu diifkiisa da'ayey, inuu kaada ku soo shiiraysay. Waan baarbaaranay, waan u dulqaadanay, waan kornay, anigoo og inuu yahay wiilkayga, gabadhayda. Hadda marka waxaan leeyahay, sidii Xamar lagu yaqaano yaysan dhicin. Wax walba waxay leeyihiin marjic loo laabto. Ilmaha si waalid u leeyihiin, aabbi hooy u leeyihiin, baa macallimiin iyo culummo u leeyihiin. Macallimiintooda iyo culummadooda yaa laga xadin, yaa suuqa isku arkin. Aniga ilmaha aan isku aragno madarasada iyo meelaha khayrka ah. Kulley jazaakum Allahu khayran. Intan waa ii dardaaran weeyaan. Macadkan wuxuu u diyaariyey cilmi ballaaran, culummadan la kaaysan doono inuu ardada kor u qaado aqoontooda iyo juhdigooda, sida gaar ahaan cilmi luqa. Maanta fanniga luqal carabiga waddankeena qariib uu ku yahay. Dadka culummada ay fahmi karaan, dadka wax laqbeeyo isa saaro waddankeena wuu aad buu ugu yaraanayaa. Maxaa yeelay in badan waxaa loo bartay akaademi, iskool la geeyo ilmaha, iskool la geeyo, macad la geeyo. Cilmiga rasmiga waa cilmul xalaqa weeya. Ilmaha xalaqada ha loo daayo, wixii kaleed way kaabayaan. Jazaakum Allahu khayran. Intaas waa iga dardaaran weeyaan. Dhammaantiin ardada, waalidiinta, mahad ballaaran baa idin celinaya. Abaalkiina ma gudi karno. Haddaa idinka ahaan leenin, annaga sharaftaan ma aan yeelan leenin. Sharaftaan idinkaan noo sameeyey, waan ku mahadsan tihiin, waan isku leenahay. Jazaakum Allahu khayran. Anagoo kala qaadaynin waalidiinta aadaan u jecelahay, ardaydayda aadaan u jecelahay oo aad aan soo qariibnay. Waxaan leenahay dadaalkeena meeshiidaan kasii wadayna insha Allahu tacaala. Annaga bangigayna iyo lacagteena idinka waaye. Ee dukaan ma furno, baabuurna furo kuma rogno subaxdii. Idinkaa idin soo kalaxanaa. Waa inaa idinka aragnaa wax aan idin siinay inaad si qurux badan u soo bandhigtaan, sidii maanta baad u samaysaan, waa idin aad u samayseen. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay cumrigiina ha dheereeyo, adduun iyo aakhiran wanaag Allah idin ku bashaareeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa inoo gabagabo oo way dhammaatay xafladeennii. Keliya waxaa inoo haray qur'aankii khatimka ahaa. Insha Allahu tacaala gaarin qur'aankii khatimka ahaa ee aan xafladda ku gebagabaysan lahayn. Waxaan insha Allahu tacaala marka koowaad horta ka cudur daaranaynaa arday waxaa jirta aan fursadda iyo wakhtiga saamixin in loo yeero oo ay ku habboonaat in loo yeero oo iyaguna ay ka qayb qaataan bandhigga meesha ka socday ee ardada ay soo bandhigayeen, laakiin ay saamixi weyday fursaddii, wakhtiga uu saamixi waayey. Meesha la joogo oo masaajid ah, wakhtiga aan joogno oo duhur wakhti u dhow ah, wixii aan masaajidka keennay oo iyadana u baahan in haddana dib loogu guro oo masaajidkii la diyaariyo duhur ka hor. Sidaas darteed insha Allahu tacala waan ka cudur daaranaynaa. La idinma mooga, waa laydin og yahay. Waxaadna tihiin dadka ugu mudnaa loo yeeri lahaa, laakiin ma aysan dhicin. Sababta ay dhici weydana waa sidaas insha Allahu tacala, saa la socda. Taas kadib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Ilaahay ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala oo noo fududeeyey khayrkaas iyo xafladdaas khayrka badan oo na soo gaarsiiyey khatiimkeedii iyo dhammaystirkeedii iyo khitaamkeeda. Xafladda sidaas ayay insha Allahu tacaala noogu dhan tahay oo noogu xiran tahay. Waxaa kaloo jirta, waxaa la qaybiyey warqadahaas oo ku saabsan ay ku qoraayeen waxyaaba ku saabsan macadka iyo barnaamijyadiisa. Waxaa ku qoran marka Qur'aan baa ku qoran. Waxaa marka la rabaa isagana in la ilaaliyo oo meelo xunxun aan lagu tuurin iyo qashinka aan lagu darin. Marka insha Allahu tacaala khayr baan idiin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.